Maanta meesha waxaa ku kulantay beesha Gaaljecel. Waxaan soo qaadanay MCA Waaberi Ward. Waxaan rabnaa tolkeenna reer Waaberi Ward cid kastoo ay ahaadaanba inay ugu caawiyaan kuuraha. Waxaan rabnaa walaalahayn, insha Allah billahi alkariim, Axmey Rashiid Aadan ayaan MCA u soo qaadanay. Waxaan rabnaa walaalahayn inay insha Allahu ay garab noo noqdaan reer Waaberi Ward dhammaantood, anagoon kala bixinaynin. Saasaan rabnaa insha Allah billahi alkariim.
Wiilka aan soo bixin waa wiilkan MCA aan wadanaa. Meel walba aan ku wareejinno, kori walba aan doonno.
Qaas ahaan maxaan ka rabnaa? Reer Waaberi aan kuri ka rabnaa, Faayaan ka rabnaa, Dumaalkaan ka rabnaa, Murulahaan ka rabnaa, Xirtaan ka rabnaa, Shiiqaashaan ka rabnaa, Mudulugtaan ka rabnaa, Mariixaanaan ka rabnaa, beesha Faayo guud aan ka rabnaa, raay walba ay ka kooban tahay, Masarahaan ka rabnaa, haddii aliwaana Fardaanow, Saransoor dhammaantiisaan ka rabnaa, Soomaali oo dhan aan ka rabnaa. Wixii reer Waaberi ah aan kurihaas ka rabnaa, gaalada madowga joogto kuraan ka rabnaa oo reer Waaberiga. Intaasaan kusoo koobaa, wiilkaasaan wadanaa inaan nool qaada rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha meesha iskugu imaaday, waxaan idin sheegaa oo walaalaheen kale ka codsanaynaa inta jegan Wajeer, beesha Saransoor, beesha Ogaadeen, beesha Ajuuraan, beesha maarata, alxamdulilaahi, Marixaan, Murulo, Maduluug, maarata, Xir, Habar Gidir, inta Wajeer lixda constitution inta joogta, garab iyo hiil iyo af iyo kuro. Ninkan kurihiisa aad meel kale yahay, inaad afka nagu deeqa, inaad gacanta nagu deeqa, inaad wejiga nagu deeqa, tol aanaan wa codsanaynaa. Ree Wajeer dhammaantoodaan ka codsanaynaa.
Saasaan isku raacsanahnay, saasaan isku raacsanahnay. Beesha Gaaljecel haddaan nahnay, wiilka waa soo qaadanay, Qur'aanaan ku soo akhrisanay, saqiir iyo kabiir, rag iyo bilcaan, saasaan isku raacsanahnay. Inta ree abbahayn wiilkaas in lala qaado si fiican la garab qabta, intaasaan u baahannahnay.
Alxamdu lilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam, wabacd. Xafladdan waa xaflad weyn oo beesha ay iskugu imaaday. Muhiimaddeedana waxay ahayd nin MCA oo cid u taagan in lagu soo qaado. Ninkiina waa la isku raacay in la qaado. Marka inta ay qusayso oo wardkaas degan oo qabiile ah, waxaan rabnaa in nala qaadaan si alxamdulilahi rabbilcaalamiin uu beeshii ama deegaanka wardka uu u mathalo. Waa nin aan dhinac walba ka egnay oo inuu ka soo bixi karo aan u aragnay. Wax badan baan dad dooranay, hadda in nala doortaan rabnaa. Xaq baan leenahay oo aad u weyn. Marka sidaa darteed waxaan leenahay mujtamaca degan wardka isaga ah in ay ninkaas nala doortaan baan rabnaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa sidii odayaasha ay sheegeen, waxaan nahay guddiga oday Gaaljecel. Aniga waxaan nahay suldaan ku-xigeenkii, magaceyduna Mukhtaar Cabdi Maxamuud Cadow, ahna odayaasha Gaaljecel oday ka mid ah ama suldaan ku-xigeenka. Waa doorashada maanta dhacday aanu kula soo baxnay MCA-ga ees yahay magaciisa Axmed Rashiid Aadan oo ka taagan, hadduu Ilay raalli ka ahaada, Waaberi Ward 2022, insha Allah. Waxaan rabnaa walaalahayn dhammaan intii Waaberi Ward degan sa ay u kala yihiinba, ana waa qabiil fulaan iyo waa qabiil fulaan aanan lahayn, inay kurina siiyaan, garab iyo gacal noo noqdaan. Awal waa dhisi jirnay iyo nimaan dhisi jirna oon ehelba aan nahan oon degnaynaba, dhammaan waxaan idinka baryaynaa inaad kurina siisiin. Saraansoorkaan ka baryaynaa, abkay Murulaan ka baryaynaa oo reer abtigayna, Mariixaanaan ka baryaynaa, Xeeraan ka baryaynaa, Shiiqaalaan ka baryaynaa iyo inta kaloon deel. Dhammaan waxaan idinka baryaynaa talow wiilkaas inaad nala soo qaadaan, nala dhistaan, annakana insha Allah aan idinla shaqayna, wiilkanaas idinla shaqayni doono.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta waa tolkeyga, waa mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Arrintan wax badanaa soo wadni, maanta guusheeda waa gaarnay.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga soo wadeen, odayaasha tolka kulli waan u mahad celinayaa. Marka mid aan ka hadli rabo waxaa waaye guushaan maanta aan gaarin. Guushaan maanta aan gaarin waxaa waaye waxaan rabnaa inaan u soo istaagna MCA Wajir East, gaar ahaan Waaberi Ward. Waxaan rabnaa safartaa inaan usoo istaagna annagoo oo beesha Gaaljecel ah, beeshan ay soo qaadeen maantadan xafladda aan qabanay lagu soo qaaday. Tolka waa u mahad celinayaa say ii soo qaadeen, xilkan ay igu aamineen. Insha Allah kheyr bay ku dhammaan doontaa tolka dhammaantood. Waa mahadsantihin. Waxaa kaloo inaan ka hadla aan rabaa beelaha kale oo Wajir East degan, Waaberi Ward, walaalaheen ayaa inaan ka hadlaan rabaa. Codsigoodan weydiisanayaa beel walba oo Waaberi degta, cidday rabta ha ahaata, codsigaan weydiisani. Waxaan rabaa inayna saacideeyaan, kura ay igu saacideeyaan, na taageeraan ayaan ka codsanaynaa. Tan kaloo cod aan ka codsan lahay waxaa waaye dadka degan, qabiilada degan Waaberi Ward, Wajir East degan, codsigina idin weydiisanayaa. Waxaan rabaa inaad codsiga ii taxgelisaan, support aad isiisaan, oodna ii kala harin ayaan codsanayaa. Waxaana aan ballan qaadayaa in aan cid aan kala soori doonin, cid walba oo Waaberi degta aan cadaalad ugu fali doono, aan cadaaladdan ka hadli doono, oo cid aan dheh karin maanta ciddaanaa i xigta oo xaqoo usoo dhicin doono. Gaaljecelnimo aan uga hadli doono, reer Waaberi ahaan aan uga hadli doono aan insha Allah aan ballan qaadayaa. Kolkii waa mahadsantihiin, kheyr fara badan ayaa idin rajeynayaa, waana ku mahadsantihiin mar.